Daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa wararka xabad joojinta ururka Xamaas iyo ay gaarayaan Israa'iil. Dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan magaalada Qasa ayaa si weyn usoo dhoweeyey xabad joojinta, iyaga oo boqolaal dad ah ay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Qasa, kuwaasi oo ku faraxsan in xabad joojin mar uun ay hirgasho oo la helo. Wariyaha telefishinka Aljazeera ee ku sugan koonfurta marinka Qasa, gaar ahaan Deyrul Balax, Hani Maxamuud, ayaa isaga oo ka waramaya dareenka halkaasi ka jira waxa uu sheegayaa in kumanaan kun oo ruux inay isugu soo baxeen wadooyinka oo ay muujinayaan isu soo bax ay ku soo dhoweynayaan heshiiska ay gaareen ururka Xamaas iyo Israa'iil ee la filayo saacadaha soo socda in la shaaciyo. Isagoo intaasi ku daray, dareenka halkani ka jira waa mid farxadeed oo xad dhaaf ah. Waxaa isku soo baxay dad ka badan intii aan filaynay. Dareenka halkan ka jira intiisa badan ee aanu aragno halkan waa la xakameeyey 15kii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo sabab ay u ahayd xiriirka joogtada ah ee duqeynta kala sooca lahayn ee arxandarrada ah. Wariyuhu wuxuu intaasi uu ku daray, waxaan arkaynaa dadka oo ilmeynaya. Waxaan halkan ku aragnaa hooyooyin ku nool teendhooyin u dhow cusbitaalka Dayrulbalax oo laabta gelinaya oo dhunkanaya carruurtooda, iyagoo Ilaahay uga mahadnaqaya in ay badbaadeen. Waa dareemi kartaan daawadayaal, dad intaas oo maaragtay maalmood, intaas oo bilood, intaas oo maaragtay wax ka badan sanad iyo 6 bilood duqeyn cir iyo dhul ah ay ku socotay, gaajo iyo rafaad weliba usii dheeraa. Runtii dadka reer Qasa caawa farxadooda iyo dareenkooda iyo shucuurtooda lama qiyaasi karo. Waxa ayna ku farxsan yihiin in Ilaahay dhibaatada iyo masiibada dagaalka ee haysatay inuu Ilaahay marun ka joojiyo oo xal loo helo dagaalka ka soconayay magaalada Qasa ee u dhexeeyey dadka Falastiiniyiinta ah iyo weliba dowladda Yuhuudda. Haddii aan qodobkaasi intaasi aan kaga gudubno, waxaan iyadana aan u gudbaynaa wejiga koowaad ee waxyaabaha lagu heshiiyey. Waa maxay wejiga koowaad waxyaabaha lagu heshiiyey? Inta horudhaca ilaa iyo hadda la ogyahay ayaan rabaa daawadayaal inaan idinla wadaago. Kow, waxaa lagu heshiiyey in ciidanka Israa'iil ay ka bixi doonaan gudaha magaalada Qasa muddo 42 maalin ah wejiga koowaad ee heshiiska, iyaga oo masaafo u jirta 700 oo mitir tegi doona. Israa'iil ayaa waxa ay sii doon doontaa ayaa la yidhi 2000 oo qof oo maxaabiis Falastiiniyiina oo ku jira xabsiyada Israa'iil, oo 250 ka mida ay yihiin kuwii horey loogu xukumay xabsi daa'inka. Kooxaha Falastiiniyiinta waxa ay sii dayn doonaan 33 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah. Israa'iil waxay oggolaan doontaa in dadka dhaawaca ah ee Qasa yaalla in dibadda loo qaadi karo oo ay helaan gargaar caafimaad. Waxa uu ka mid yahay qodobada lagu heshiiyey. Sidoo kale waxaa iyadana heshiiska ka mid ah Israa'iil waxay furi doontaa marinka Rafax iyada oo 7 maalmood gudahood kadib la bilaabayo marxaladda koowaad ee furitaanka marinka muhiimka ah ee Rafax, halkaas oo la filayo in dadka reer Falastiin looga soo geliyo gargaarka ay cunaqabataynta ku haysay Israa'iil. Dadka ku sugan koonfurta ayaa sidoo kale waxaa loo oggolaan doonaa in ay ku laabtaan ama ay ku laaban karaan guryahooda waqooyiga Qasa ku yaalla. Isku socodka ayaana la furi doonaa guud ahaan marinka Qasa. Qodobadaas ayaa ka mid a qodobada lagu heshiiyey. Waxyaabaha kasoo kordha ee ka maaragtay ee wararku way iska soo daba dhacayaan. Waxyaabaha kasoo kordha markaa si joogto ah ayaan maaragtay idinku soo gudbin doonaa oo aad ula socon doontaan. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, khaasatan janalka Rasmi Radio, nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, magaalada Qasa, heshiiskan iyo waxyaabo kale oo muhiim ah, iyo wararka gudaha ee Soomaalida oo iyagana aan ka hadalno. Mahadsanid.